Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa raadiyaha iyo TV-ga caalamiga Hami, xaruntiisa magaalada Beledweyn, kuna soo dhowaada qodobada warka iyaga kuwa ugu doorka roon. Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaadanaya senatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku wajahan Xero Dhagaxley. Qaraxyo ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Buulobarde. Qaramada Midoobey oo cambaaraysay weerarada lagu qaadayo dhakhaatiirta ku sugan dalka Afghanistan. Iyo tirada dhimashada COVID-19 ee dalka Brazil oo gaartay in ka badan 50,000 oo ruux. Qodobadaasi iyo hadba qodobadii inagu soo kordho oo fidsan gordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Isniin, taariikhdu ku beegan tahay 22-ka bisha lixaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownaya Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaadanaya senatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saacadaha soo aadan la filayaa in kulan uu la qaadan doono wasiirada, senatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xalay ayaa wasiirada iyo xildhibaanada waxaa loo diray fariimo lagu wargelinayo in ay kasoo qayb galaan casuumaadani oo ah mid kala warqaadasho ah. Kulankan ayaa waxaa lagu wadaa in madaxweynaha uu warbixin ka siiyo shirkii wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ee toddobaadkii hore uga qayb galay dalka Jabuuti iyo arrimo ku saabsan doorashooyinka oo kuraasta gobollada waqooyi lagu soo dooran doono magaalada Muqdisho iyo qodobo kale. Hadba wixii kusoo kordho shirkaasi waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka iyaga xiga. Dhinaca kale, qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Buulobarde. Qodobkaasi waxaa inoo qaadaa dhigaya waryaha iyaga Yaasiin Cali Axmed Looyal.
Wararka ka imaanaya degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegaan in halkaasi maanta ay ka dhaceen ilaa saddex qarax oo ah miinada nooca dhulka lagu aaso. Qaraxyadani ayaa waxaa si weyn looga maqlay inta badan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxa ayna si gaar ah kaga dhaceen hoolka nasashada ee garoonka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Mana jirto wax khasaare dhimasho dhaawac oo ka dhashay qaraxyadaasi. Sawirro laga soo qaaday goobaha ay qaraxyada ka dhaceen ayaa waxa ay muujinayaan burbur xooggan oo soo gaaray saqafka hoolka nasashada garoonka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya oo baaritaano kala duwan ka sameeyay. Weli wax war ah kama soo bixin maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan iyo saraakiisha laamaha amniga. Qaraxyadani maanta ka dhacay degmada Buulobarde waxa ay ku soo aadeen xilli degmada Buulobarde ay go'doon tahay ku dhawaad 7 sano, islamarkaana ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed.
Mahadsanid Yaasiin. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug oo ku wajahan Xero Dhagaxley. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta lagu wadaa in uu gaaro deegaanka Xero Dhagaxley ee gobolka Mudug. Qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha ayaa waxa ay ka socotaa deegaanka Xero Dhagaxley, iyadoo halkaasi lagu soo dhoweynayo madaxweyne Qoorqoor ay ku sugan yihiin dad aada u fara badan, kuwa oo doonaya inay soo dhoweeyaan wafuudda uu hogaaminayo madaxweyne Qoorqoor. Ammaanka deegaanka Xero Dhagaxley ayaa maanta aada loo adkeeyey, iyadoo halkaasi lagu arkayo ciidamo aada u fara badan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa muddooyinkii dambe waxa uu booqasho uu ku tegayey deegaano ka tirsan gobolka Mudug, iyadoo uu u kuurgelayay xaaladaha deegaanadaasi. Bal markan qodobada dibadda. Qaramada Midoobey oo cambaaraysay weerarada lagu qaado dhakhaatiirta ku sugan dalka Afghanistan. Qaramada Midoobey ayaa cambaaraysay weerarada weli lagu hayo howlwadeennada caafimaad ee ka howlgalaya gudaha dalka Afghanistan. Dhakhaatiirtan ayaa ku howlan ka hortegidda iyo la tacaalidda cudurka safmareenka ee COVID-19. War-saxaafadeedkani laga soo saaray xafiiska ergeyga Qaramada Midoobay oo fadhiya waddanka Afghanistan ayaa lagu sheegay in mas-uuliyadda weeraradaasi ay damaanad qaadi doonaan ciidamada dowladda Afghanistan iyo kuwa kooxda Taalibaan. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in ujeedka weerarkaasi uu yahay sidii lagu ciribtiri lahaa howlaha caafimaad oo ay bulshada u hayaan dhakhaatiirtan. Ugu dambeysay, tirada dhimashada COVID-19 ee dalka Brazil oo gaartay in ka badan 50,000 oo ruux. Dalka Brazil ayaa noqday waddanka labaad ee dadka ugu badan ay ugu dhinteen fayraska corona marka Maraykanka laga soo tago. Waxaa tirada dhimashada dalkaasi iminka ay gaaraysaa in ka badan 50,000 oo qof.
Xaaladani qallafsan ayaa imaanaysa xilli degenaansho la'aan siyaasadeed ay dalkaasi ka jirto iyo weliba maalin uun kadib markii tirada dadka uu soo ritay cudurka coronavirus dalka Brazil ay gaartay in ka badan 1 milyan oo qof. Khubarada ayaa ka digaya in toddobaadyada soo socda ay sare usii kici doonaan tirada dadka uu soo ridanayo fayraska corona ee gudaha dalka Brazil. Hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceedu loo soo gaabiyo WHO ayaa diiwaan gelisay tiradii ugu badnayd ee uu caalamku hal maalin soo rito fayraska corona, islamarkaana dalalka Latin America ayaa tirada ugu badan ay ku nool yihiin. Saaxiibada aynu jecelnahay, guud ahaan waa inaga inta warkii aad ka daawanayseen raadiga iyo TV-ga caalamiga Hami, xaruntiisa magaalada Beledweyne. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nabadgelyo.